Ilaahay naxariistiisa Allah ka waraabiye. Wuxuu ahaa addoon samafal badan buu ahaa. Wuxuu ka soo qayb qaatay halgankii weynaa dalka lagu xoreynayey. Waxaa kaluu ka soo qayb qaatay halgankii dibudhiska, nooc kasta uu noqdo ayuu qayb libaax ka soo qaatay. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat almowt. Maanta waxaynu isugu nimid oynu aas qaran halkan ugu samaynaynaa oo reer Somaliland oo dhan isugu yimaadeen, hadday tahay gobollada iyo hadday tahay waddanka oo dhan iyo xataa waddanka aynu jaarka nahay looga yimid, oynu halkan yacnihii ka soo qayb galnay jinaasadii mid ka mid a haliyeyaasheenii waaweynaa, haliyeygii weynaa Yuusuf Kirix Cawad, mujaahidkii weynaa oo ay maanta tiisii noqotay oo xaqii Ilaahay u yimid baynu halkan isugu nimid. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa marxuumka inuu Ilaahay jannatulfirdowsa ka waraabiyo. Allah jannatulfirdowsaha ka waraabiyo, naxariistii janna Allah ugu deeqo. Marxuumku mujaahidku waxa weeye Yuusuf Kirix, taariikhdiisu waa badweyn, waanaynu ka wada dharagsannahay, laakiinse waxay u baahan tahay wakhti fara badan in taariikhdiisa loo helo si looga warramo. Waxse inagaga filan maanta aynu ka nahay ergo aynu ugu ducaynayno marxuum Yuusuf Kirix Cawad. Ilaahay naxariistiisa Allah ka waraabiye. Wuxuu ahaa addoon samafal badan buu ahaa. Wuxuu ka soo qayb qaatay halgankii weynaa dalka lagu xoreynayey. Waxaa kaluu ka soo qayb qaatay halgankii dibudhiska, nooc kasta uu noqdo ayuu qayb libaax ka soo qaatay, safar awalka kaga jiray. Waxa uu u badnaa dan guud, xaaladdiisu badnayd inuu ummaddan Somaliland u adeego, saqiirow kabiir u adeego. Samafalkiisii Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, jannatulfarduus Allah ku casuumo. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu ducaynayaa ummadda faraha badan ee ilaa saaka ku soo qulqulaysay magaalada ee gobolladii degmooyinka uga timid si ay uga qayb qaataan jinaasadda marxuum Yuusuf Cawad. Ayaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Anoo xataa afkii qoyska ku hadlaaya, miisaanka xasanaadka intii nala tiirayootay, nala tacsiyadaysay, miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Somalilandna Ilaahay sabiiliya masaadiqa inaga wada siiyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.